Waxaa la caawiyey King Ojaba, walaalkeena waa in la caawiye, kama xumi ani, balse waxaa ku sheegaa ninkaas iyo ninkaan maanta markii la isku fiiriyo farqi ahaan, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaana uga qalmo, sababtoo ah King Ojawa wuxuu joogaa wadamada Soomaalida ama Afrika dhibaatooyinka ka baxsan, oo qofkan noloshiisa in lala daalaa dhaco loo fiirinayo qofkan nolol nuucuu ku sugan yahay.
Ninka isku sheegaya madaxweynaha TikToka oo aan rabin magaciisa inaa sheego ama weligiis kula soo hadlo.
Meela soo hadleen mar oo Istaado Muqdisho astixaajo loogu sameynayay, maalinkaasaa is aragnay. Mar kaloo kooko xalfad samaysay waa is aragnay, xogteeda dhan waa u sheegay. Noo wiil dhallinyaraha ahaa dhahay, kiliyaha laga dhaqo, mustaqbal le, hadda soo baxay, waalid curud u ahaa dhahay, xanuunkana haystaa dhahay, maanta waa dhallinyaraa tahaa dhahay, adiga waa fiican tahay, Ilaaha caafimaad ku siiyey, aniga qof xaaladan ku jiraa ahaa dhahay, inaa i garab qabato oo codkaaga Soomaalida inaa meel dheer ii gaarsiiso, sida wax lagu qabto oo keliya lagu geliya arbaaha dhahay, waa is arkeen ahaw dhahay.
Waa aaminsanahay siyaasiga ninkaas wax u qabto, isbitaalka ninkaas wax u qabto, ninkii kaloo wax haysto ninkaas wax u qabto, kii caanimo ka doonaay, kii magac ka doonaay, kii walaalnimo usoo istaagaay, nin walbo, qof walbo, madax kasto, shaksi kasto, noolo kaste, ani waxaa ka rabaa niyow dadkeena dhibaataysa inay wax u qabtaan.
Eheladaada maxay qof oo yacni dad oo iska kaa xil saaray xanuunkaaga oo garab ku siiyey oo maanta aad dhihi kartid yacni wax fiican ay ku qabteen?
Wallaahi
Hadda haddaa war qaldan ku dhaho, ayagoo tiro badan social media soo qaadanayaan ee ku barooranayaan, waxay leeyihiin saanaa ninkaan lahay, Ilaahay xaqiisa miyaa? Haddana jiraday kugu fiirsanayaan.
Sax.
Annagii waxaa naga dhigaya inaan nahay dad xun.
Kolley Soomaalida inta ugu badan way aragtay, mar walba asoo mashiin igu xiran ah xanuunsanahay oo xaaladda adagaa ku jiro waa soo bandhigaa. Wallaahi marmar waxaa helo ah isbitaalka lacagta iskaaga dhiibaa, halkii mar 50 dooraa Digfeer lagu dhaqaa.
Wallaahi bilaahi talaa ku leeyahay, gees good geesay waa nin qalbi wanaagsan marka loo tirigaado. Waa nin macnaha dhalinyarta jecel. Waxaan rajeynaya muuqaalkayga inuu arko oo muuqaalkaadan oo faafiyo, meel dheer oo gaarsiiyo dadka wax ay haystaan inay wax kuu qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysay YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijka la sheekeyso qofka caanka ah. Caawa waxaan joognaa maqaayadii Organic. Maqaayadda Organic waxay ku taalaa Isbitaal Kalkaal dhabarkiisa dambe. Maqaayad la tilmaamo waa ka weyn tahay, imow adaa arkaayo. Yaana hadal kugu dheerayn. Barnaamijku waa barnaamijka la sheekeyso qofka caanka ah. Caawa waxaan wadnaa caan xanuunsan, caan faataale e ma aha, caan showiste e ma aha, caan iyo arag ma aha, caan siyaasad ka shaqeeya ma aha, caan laalaab kala gala ma aha, caan bukaan e waayo. 160,000 ka badan aa ku xiran TikTokiisa. Waxaan rabaa Maxamed aa la dhahaa magaciisa, laakiin TikTok waxaa ugu qoran Saluu 32. Soomaaliyay, waxaan jecelnahay qof walbo oo aan soo aragno, nooc walba u ahaado, inaan idin hor keenno, aana isla weyni muujinin, aana buusin, oo aanan dhihin adi maxaa lagaa daabanaa, oo aanan dhihin maxaa lees ii sheeg adiyaan malyan ma kugu xiran yahay. Ma aha muhiimaddeena. Muhiimaddeena waxaan anaga aragno inaan nala aragtiin. Waa igu racsantihiin oo malaynaa. Maxamed, waa ku salaamay walaalkay Saluu.
Waa kaa qaada walaalkay.
Maxamed waxaan u malaynayaa Soomaaliyay muuqaalkiisa dadka qaar waa ku cusub yahay, laakiin waa TikToker 160,000 aa ku xiran. Maxamed bukaan keliyaha laga dhaqo waayo, nin dhalinyaro ah oo hami badan leh, oo haddana hamigiisa inuu ka mari dhaliyo jecel, haddana niyad ahaan dismoral u ah waayo. Anagana waxaan dhahnay horta waqti nala qaadana keen tiimka Dadnimo Production oo caawa marti u yahay Maxamed. Sida aan kuu marti qaadnay aan ugu ajiibtay, walaalkay, waa ku mahadsan tahay.
Mahadsanid, mahadsanid. Waxaa waaye team Dadnimo Production, wallaahi aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa waaye dad badanaa raadiyey oo dhalinyaro badan oo caan ahaa raadiyey, xatee inta ugu badan muuqaalo badanaa TikTok soo dhigay oo dadka ugu xiran way arkeen. Inta ugu badan qaaraha repost soo dhahay. Waxaa waaye qof isoo raadiso ila soo xiriirto waa, laakiinse waxaa aad ugu faraxsanahay aanan weligay ilaawi doonin nolosheeda intaan noolahay, team Dadnimo Production inay isoo xiriiriyeen, ee isoo raadiyeen, ee xanuunka ila dareemeen, ee tiinaayada iyo xanuunka ahaa ila qaybsadeen, ee anoo soo raadin ama lambarkooda ama goobaha ee barnaamijyada ku sameeya anoo soo raadin inay isoo raadiyeen, ila soo xiriireen. Aad iyo aad ugu faraxsanaa wallahi, waan ku dhawaha, maasha Allah.
Maxamed, waxaan kaa rabaa su-aalaha lagu weydiinaya ma tiro badnaan doonaan. Anaga ugu tagay su-aalo badan inaan ku weydiino. Waxaan rabnaa taariikh nololeedkaaga nooga sheekeey, bilaawgaaga, hadday macquul tahay. Macquul miya?
Macquul waa ka sheekey karaa.
Taariikh nololeedkaaga, yaraantaada, dugsi qur-aanka noogu soo bilaaw ilaa maanta meesha aad joogtid noogu keen, iyo jirada siday kugu dhalatay, xilliga ay dhacday noo soo bilaaw.
Horta maasha Allah, ugu horeyn bisikaan ku bilaabaa. Kolley waxaa waaye wiil dhalinyaraha oo wiil dhalinyaraha ahaayoo iskuul dhigto oo xaafadda iska joogo, dhalinyarada walaalihiisa oo garbihiisa la baashaalo. Kolley waa intaa caafimaadka qabay oo fiicnaay, baahi ah social media oo soo galay ma ahaynin. Wallaahi waxaa kamid ahay dadka oo ama social media inay soo galaan ama dadka oo social media inay soo galaan neceba ahay, laakiin hadda baahidaa imaaday, qof dhalinyaraha oo keliyaha laga dhaqa naqday. Waxaana sababay kolley qof oo waqtina shaqeeyo waxaa ahay, qof waqtina shaqeeyo, waqtina waxbartaa ahay, oo waalid curd u ah, hooye aabbow qof curd u ahaa ahay. Waqtina waa shaqeynayey, waqtina walaxaa baranayey. Qof xoogaa dhalinyaro, wiil dhalinyaro xoogaa iska oo cayilanoo fiican oo maasha Allah oo muuqaalkiisa fiicanna waa ahay. Sanad camalaa mantegayey. Marka waalidka famil iska tabareysan waa la dareemi karaa oo waxba haysanin, isbitaalada waaweynka waa ka cabsanayaan. Marka isbitaaladan yariiska oo lix lixda dooraa inta ugu badan aa liigeenayay. Marka isbitaalka lix lixda dooraa liigeenaa, baahalay iga sheegayeen. Marka ku dhawaad sanad isbitaaladaasaa ka daba wareegeynay. Siiba hooyaday isbitaalladaas igala daba wareegeysay. Waxa sababan waxaa waaye ma qarashna lama helin, familkana heertabreed oo ahay. Isbitaaladan yararka lixlixda doorarna mar walba baahal ama waxyaabahaasay iga sheegayeen. Markii dambe waxaa iska naqday qof oo wax dhan u dhadhameynin, oo haddoo sokor ama cusbo waxaasoo dhan dhagax camal ay la naqdeen, dhadhanka dhana iga tegey. Waxaa waaye wax aana u adkeysan karin, waxyaabo badanaa dareemay. Qof waxaa ahay subaxba mantagaayo, jiradeedana baahalaa loo maleynayay. Markii dambe waxaa dhacday inaa qof oo shogsan aa naqdo, ordo oo qof waa la camal naqdo, oo inta ordo xaafadda dhan dhalinyarada lagasoo daba ordaan. Kadib isbitaal aa liigeeyey, fiqi aa liigeeyey. Markii waxay dhaheen wiilkan kelyaha kiritiinkiisa saa'ida. Ku dhowaad sanad camalo oo ama waqtigaasoo mantegayay intaa geyseen isbitaal weyn waxaa uga weyseen allah, waalidka waa lagu qabsaday. Wallaahi waa xasuustaa hooyaday way uysay, maxay dhahday? Aniga isbitaal waxaa ku geyna ma awoodin, isbitaal ma gey karina dhahday. Markaasay waxay dhaheen cunugan ilaa inaa isbitaal Digfeer geysiin waaye, meel kale oo wax looga qaban kara ma lahan. Markay saas dhahday hooye aabe, waa xasuustaa wallahi isbitaalka muran iyo muran iyo muran dheer kadib xaafaddaa liigu soo celiyey. Xaafadda mar kaliya keenay Digferna lacag lagu soo aado ama waxyaabahaas lama awoodin. Famil hertabreed oo masaakiin aan iska ahayn oo qof oo dhalinyaro ahoo qofka ugu horeeyo usoo baxo 20 jir u noqdaa ahay, waqtina u shaqeynaya, waqtina wax baranayay. Marka isbitaalka liima geenine, isbitaal Fiqi marka liiga bixiyay xaafaddaa liigu celiyey. Anoo kooma ku jiro aa kooma galay, aa isbitaal Digfer lii keenay. Dhibaatada xanuunka horta saasoo ahay, maadaama qof famil danyara ah ka dhashtay oo isbitaal weyn ku dhiiri karin inay aadaan, waxaa marka qasab noqotay maadaama qofka aan xanuunsanoo subaxba mantagaayo in isbitaalada yararka liigu wareejiyo. Digfer anoo kooma ku jiraa lii keenay. 4 maalin, 5 maalin camalaa kooma ku jiray. Kilahaygii 32.5, kiritiinka 32.5 ay noqdeen. Marka wallaahi alxamdulilah, mar walba wuxuu Ilaahay keeno waa lagu sabraa. Marka Digfeeraa ku dhowaad 4 sano hadda liigu dhaqoyaa oo keliyaha ligaaga dhaqaa. Wallaahi mar walbo, bil walbo $1000 camal aa iga baxdo. Isbuuci laba maraa lii dhaqaa, Sibdii Talaadaa lii dhaqaa. Hadda beriyo, hadda Sibdii xatee isbitaalkaa leehay oo Talaada aa dhehe. Marka wallaahi xanuunka alxamdulillah shukr, mar walba wuxuu Ilaahay keeno waa lagu sabraa. Qof dhalinyaro ah oo wallaahi maanta saddexlaha biyaha oo ku qubaysanaya xatee qaadi karin, oo loona ogoleynin, oo shaqo aadi karin, oo 20 jira oo keliyaha laga dhaqo, oo mashiinka xataa haddii lagu xirayo asoo raashin cunin lagu xiri karin, oo dhibaatooyin kala gelayo a ahay, aana shaqeynin, famil masaakiina ka dhashtay. Wallaahi inta ugu badan TikTokana ku dhiirada ah muuqaalada xanuunkayga iyo muuqaalada mar walba kusoo gudbiya asoo mashiin igu xiran. Kolley Soomaalida inta ugu badan way aragtay, mar walba asoo mashiin igu xiran ah xanuunsanahay oo xaaladda adagaa ku jiro waa soo bandhigaa. Wallaahi marmar waxaa helo ah isbitaalka lacagta iskaaga dhiibaa, halkii mar $50 Digfeer lagu dhaqaa. Marka wallaahi xaaladeeda saas waaye. Marka wallaahi waa saasaa.
Maxamed, isbuuc meeqa maraa la dhaqaa ali dhaqaa ay dhahday?
2 maalin, Sibdii Talaadaa liiga dhaqaa isbuuci.
Maadaama aa dhahday cidda iska tabar yar waaye, labadaas mar la dhaqano isbitaallada aan xaaladooda ognahay, yaa kaa saacida dhaqaalaha?
Wallaahi waxaa iga saacido qof hadda social media ku jira ahay oo mar walbo labada maalin la dhaqaya xaa sameeyaa, asoo mashiinka igu xiranaa muuqaalo sameeyaa, asaa TikTok soo geliyaa. Markaas qof muxsina waxaa ka helo aa isbitaalka iskaaga dhiibaa. Aa marmarna xaa la sameeyaa, buuga inta lii geliyo aa bishoo kale markaa wax helo aa iskaaga dhiibaa. Maahayn hadda qof oo qaraabo ama qofaa wax iga dhiiba dhaa ama Soomaalida dadkaa ka dhashay, Soomaali oo dhanaa ka xanuunsanahay. Muuqaaladaas soo duuba xatee mar walba waa ku caddeeyaa, saasaa dhahaa Soomaalida ka dhashay. Marka waxaa ka helo aa isbitaalka iskaaga dabaraa. Familkane maalinkaa isbitaalka soo aadayo, hooyaday $3 ay soo tuurtaa oo raashin aa ku cuno. Raashin la'aan mashiinka laguguma xiri karo. Xatee dhibaatooyin kale way iska jiraan oo mar walba HB ga iga dhaco. Qofka keliya marka laga dhaqaayo dhiiggiisa dhanaa la bixinaa, dhiigga iyo wasaqda keliya aga jiraa la kala filtareynaa, dhiiggaa lagu celinaa. Marka dhiigga waxaraa laga daadiyaa, cirbad xatee garabka laga isticmaalaa jirto, ma awoodno. Marka mar walba wallaahi HB ga 7 hadda sana bisha hadda ugu dambeysa 6.4 oo ahay, bisha hadda dhammaahaysa waa la baaraa. Tookadooda isbitaalka waxay ugula dagaaleen, dhiigaa lagugu shubahay dhaheen, iyadoo dhiig lagugu shubin anaga kuma dhiqi karno, inay dhibaatooyin nooga imaadaana laga yaabaa. Marka anigana ma awoodaa dhahay. Waa xasuustaa wallaahi wiil oo isbitaalka joogo qof ka xanuunsanaay aa qoti $5 iyo tuuqre. Marka halka bac qoti $5 lagu baaraa, saasaa dhiig iskugu shubaa iskaga xaliyey.
Maxamed, soo dhawa saaxib.
Waa dhawaa walaalkay, soo dhawaa.
Saaxib, maxaa dhahday hadda markii oo muuqaalaha soo suubiyaa, markii maxaa dhahday muuqaalaha soo suubiyaa dhah markii la caawinaa ma dhino?
Haa.
Marka maalintii aad ma dhacday maalin oo luu caawin waayo oo muuqaaladaas oo baa waaye?
Way dhacday, maraa muuqaalo soo dhigay oo muuqaaladaas waa soo dhigaa, waxaa ka faa'iidin. Marka waxaa sameeyey dhaqidaa aa lahay waa maalinkaas liima dhiqin, gadaalaa marka aa u dhacay, wejigaa ayaan iga bararay, sambabka xatee biyaa iga galay oo dhaqmada haddaa ka baaqato culeys saa'id ay kugu noqonaya, keliya sambabkaa biyo kaa galaya, wejigaa kaa bararaayo. Marka maalinta kale aa lii wareejiyay, markaa lacag keensata maalinkaasaa lagu dhaqaa halay dhaha.
Saaxiib, sharaf iyo karaama, insha Allah caafimaad ku dhigto.
Waa ku salaamay saaxib Maxamed.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhawaa Luqmaan.
Soo dhawow, barasho wanaagsan, Luqmaan aa ladhahaa.
Hay.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, waa i weydii kartaa walaalkay, waa fasaxan tahay.
Ma jirtaa intaa maxay ahayd xanuunsaneed qof caan ah oo weligaa lacag kaa bixiyey ama wax ku dhahay waxaasaa ku siinaa, wax ku ballan qaaday, ma jiraa?
Maya, qof caana oo wax ii ballan qaaday ma jiro, laakiinse hadda qooqaaga qaranka oo kale maraa waxaa dhacday inaa cimaamad soo dhegsado. Habeenoo markii ii imaaday oo ii ballan qaaday in cimaamadka la karkarinaayo oo dhalinyaro badan oo caana oo raadinayo. Marka culeys way ku noqotay, war waa igu soo celi waayey, saasaa markaas ayaga nii jabay.
Oo dhankooda culays ku noqota soo maahan, cimaamadkaaga waxba laguma dhihin?
Haa, wax dhan liima dhihin. Waqtiga waxay dhaheen waqtigaa lagu bedelaa, looga kalaa lagu soo dhejinaa, mana liisoo dhejinin.
Way kugu gacan siiyaan soo maahan?
Haa.
Saaxib, horta mar labaad soo dhawow.
Haa, waa dhawaa walaalkay.
Horta muhiimadda waxay tahay dadkan caanka ah horta halka dhib ay qabaan waxay tahay muhiimadda adiga maxay tahay ma ku siinayaan.
Sax waa.
Dadka bukaanka ah oo sida adiga camalna garab ma siinayaan.
Sax waa.
Haddeer aniga su'aal adagaa rab inaa ku weydiiyo, maadaama aa waxaaga aa maxay tahay arrintaada aa hordhac u sheegtay.
Haa.
Aniga wax walbo adigaa ku dhihi lahaa ayagaan dhahaa.
Hay.
Waxaan leeyahay dad waxaa jira 2 milyan iyo 1 milyan iyo ka badan haysto.
Sax waa.
Dad waxaa jiro maanta isku sheegay inay yihiin madaxweynaha TikToka. Dad waxaa isku sheego social mediaha maanta boqolaal maxay tahay soo sameeyo, haddana weligiis kulama soo xiriirin. Ninka isku sheegaya madaxweynaha TikToka oo aan rabin magaciisa inaa sheego ama weligiis kula soo hadlay?
Meela soo hadleen mar oo istaado Muqdisho astixaajo oo loogu sameynayay, maalinkaasaa is aragnay. Mar kaloo kooko xalfad samaysay waa is aragnay, xogteeda dhan waa u sheegay. Noo wiil dhallinyaraha ahaa dhahay, keliyaha laga dhaqo, mustaqbal le, hadda soo baxay, waalid curud u ahaa dhahay, xanuunkana haystaa dhahay, maanta waa dhallinyaraa tahaa dhahay, adiga waa fiican tahay, ilaaha caafimaad ku siiyey, aniga qof xaaladan ku jiraa ahaa dhahay, inaa i garab qabato oo codkaaga Soomaalida inaa meel dheer ii gaarsiiso, sida wax lagu qabto oo keliya lagu geliya arbaaha dhahay. Waa is arkeen ahaw dhahay, insha Allah waa isku imaanayna.
Horta midaa kuu sheegaa.
Hay.
Warkan fariintaana waa gaariyay, ma fahantay?
Ha, insha Allah.
Aniga 2,600,000 igu xiran, 1 milyan iyo qababaca igu xiran, dadkii masaakiintaan waxba u qaban maayo.
Markii dadki su'aalihii sida saxdaa loo weydiinayo oo wax saxda, horta aniga nin xaqiiqda ka hadlaa, ma fahanto?
Ha, sax.
Aniga warka aa ku dhahayo war xaqiiqa waay. Hadda haddaa war qaldan ku dhaho, ayagoo tiro badan social media soo qaadanayaan ee ku barooranayaan, waxay leeyihiin saanaa ninkaa lahay, Ilaahay xaqiisa miyaa? Haddana jiraday kugu fiirsanayaan.
Sax.
Anagii waxay naga dhigaya inaan nahay dad xun, ayagana ceeb kasariina iska dhigayaan. Kulama soo hadlin, trisboorkaa ma bixin, weligaa kuma dhihin midka madaxweyne isku shaaga oo TikTok ama weligaa lacag kaa bixin.
Ma iga bixin.
Ya?
Weligiis lacag igama bixin.
Kan 2 milyan, kan 2da milyan haysto oo 600 gaarayo oo hoobaarod hoobaarod kusoo koro, ama weligaa wax kuu sameeyey?
Waxa ima sameyneen. Muuqaala xatee soo sameeyey, aa codsaday haliigu shargareeyaa dhahay, wiil walaalkiisa ahay, Ilaahay madaxiis, Ilaahay dartiisa walaalnimo kunahaa dhahay, iyo ummadda Noo Maxamed ha iga soo hadlo, ha isoo jawaabo, codkiisa meel dheer ha igu gaarsiiyaa dhahay, ma isoo jawaabin.
Dhibka jira waxay tahay, ani hadda waxaa la ii malayaa microfoonka markaa haysto dadaa barooranayo, commentiga ku barooranayo, ama 100 qof ha ahaada ama waxay raba ahaadaan. Hadda su'aal qaldan haddii aan ku weydiiyo, waxaa leeyahay wiilka muxuu saan u dhahay, saan waaye. Ma jiraa qof $1 kuu awoodi karo? Waa may. Markii wixii saxa dadka loo sheegayana anagiyana soo jaa'ifeenayaan. Aniga weligey, fiiri, midaa kuu sheegaa taliya, aniga weligey beenta maxay tahay waa iska ilaaliyaa qofka.
Waa.
Haddaana wax loo qabanayo, waxaas looma qabanayaan lahaa. Aniga Su'aal markaan ku weydiiyo oo aa maxay ay tahay si dadban ama si oo saxa iga jawaabtid, so aniga wixii adiga ku haystaan kaaga turjuma, sax?
Waa. Sax waa.
Qof bini aadan anoo qancinayn, dadkaas hadda isku sheegaya inay TikToka madaxweyne ka yihiin ama wax walba ka yihiin, baaqaan uu gaaraa Luqmaan. Hadda wiilkaa markuu su'aal qaldan weydiiyo, intaa usoo daataana wadooyinka markaa ku aragtana waxaa leedihiin saan waaye wiilka u baroorinaysa, saan waaye wiilka, maxaa saa u tiri? Haddana wax kuma qabanayaan. Ani caawa su'aal adiga inaa ku weydiiye rabe, maadaama aa maxay ay aad tahay qof xanuunsan oo jiran oo asaga raba in wax loo qabto, su'aasha kuma weydiinaya. Laakiin aniga dadka waxaa tusaa in aniga dadka si sax u sheego. Weligeena aniga qof bini aadana maxay ahaatee su'aal qaldan ma weydiinin, ma fahante? Weligeed. Marka hal midaa jiro DJ, ani inaa waxaa ii malaysaa oo dadka aa meel qaldan ka duraayo oo cirbad aa ka duraayo oo dadka aa maxay tahay wax qaldan weydiinayo, ma fahante? Ani dadka haddaa qof xum ahaan lahaa, dadkan asxaabtaa mala joogi lahayn. Hadda waa tanaa, fiir hadda, example gacalisideedi waa tanaa. Weligay erey qaldan maa ku dhahay? Ani soo istaag ilwaad inta imow, si saxa dadka wax uu sheeg. Weligay ama aniga erey qaldan intaas aan soo socnaa xiriir naga dhexeeya, weligay ama si qaldan kuula hadla ani?
Maya, weligaa waxaa tahay ninka ugu deeqsisan, way ogyihiin tiimka dhan.
Dhibka jira maxaa tahay? Dhibka jira waxaa tahay wiilkan maanta haddaan su'aal qaldan weydiiyo, waxay leeyihiin wiilkii oo dilaay, saan oo dilaay. Ani boqoradeeda tahay, gacalisideeda tahay, qof wax naga dhexeeyaa tahay, weligay ama aniga maxay ay tahay wax qaldan ku dhahay?
No.
Xiriirkeena weligay habeen aan ku soo wici weyn ma jira?
Maya, qof walba nasabkiisa ku wareysataa dadka meeshaan la soo fariisiiyo.
Weligay Erayo qaldan oo ku jira ama weligay ku dhahay?
Okay, anaa hadlaa, ii kaadi. Qof walbana oo meeshaan lasoo fariisiiyo waxaa ku wareysataa nasabkiisa, because maanta qofkan qof xanuunsan waaye, su'aal u qalmato oo aa weydiisay, waxyaabihii dhibaatadiisa quseeyaa weydiisay. Qofka maanta social media niika iyo dhuqdhuq ku joogana wixii uu ku joogayaa weydiisaa, laakiin qof ahaan kaamirada gadaasheeda waxaa tahay qof nasab eh, qof ixtiraam badan. Intaas dadaa arkaya qofka ugu ixtiraam badanaa tahay. Guuleyso.
Aadaa u mahadsantaha saaxiib, adigana maadaama si qaldan aa ku taabtay. Laakiin ani hal baa qaadiraa, sida bini aadanka inaa u noolaano waa maaha sida xayawaankii mararka qaar inaa u noolaano.
Sax waa walaal.
Caafimaadka aa wax ka aqaanaani.
Sax waa.
Yaa.
Sax waa walaalka.
Baana caafimaada ku siinaa walaal.
Hay.
Karootadoo kaleeto, timirtoo kaleeto, bituraafkoo kaleeto iska shiidaysa oo dhiiggaagana u bato, biyo badanna cabsi, kelyahaaga nadaafad u yeeshaan. Mid mar walbaba biyo cabkaaga ku dadaal, waana mahadsan tahay.
Magacayga waa Salmaan.
Maasha Allah, soo dhawa Maxamed Ali Daani.
Weydiiya.
Hay.
Su'aal: ma dhacda maalin adoo isbitaal oo tagtay oo qarashaadkan oo waysid oo shubtid, qarashaad dartiisa in yani oo shaqadaada oo howsha lagu qaban lahay oo loo istaajiyay, ma jirtaa?
Waa jirtaa, haa.
Waa jirtaa.
Haa, maalinaa dhaqeed lahay saanoo kale, jimco kale ahayd, sibdaa dhaqeed lahay. Marka talaado kale marka la dhaqo, 3 maalina xaafadda joogaa. Marka saddexda maalin yoomi waxaa lii ogolaa liitar biya inaa isticmaalo ama 800 in aan isticmaalaa lii ogolaa, in biyaha badan sambabkayga galayan. Marka waxaa dhacda inaa xanuunsada aa biyo badan isticmaalo, Haddana waxaa biyo badanka ah isticmaalo sanbabka iga galaa, wejiga ka baraxaa, iga darsoontay sibdiga lacagta isku dhiqi lahaa inaa waayo oo dhiqideeda dib u dhacdo oo haddana xaalad adag sii galo oo isbitaalka galo oo jiiftay igu noqotay.
Okay, bishii meeqa maraa lagu dhaqaa camal?
Isbuuci laba maraa la dhaqaa walaalkay.
Isbuucii laba maraa lagu dhaqaa?
Haa.
Horta madaxa dalta fariin u diraa.
Haa.
Maanta waxyaalo kale, xaflado iyo waxyaalaha qaar, waxyaalo fara badan oo lagu bixiyaa kharashaad iyo waxa.
Sax waa.
Wiilkaana waa wiil 20 jir oo Soomaali ka dhashtay. Maanta haddaan aniga wax u qabanaya, wax u qabaaye.
Sax.
Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay dadka caamanka oo dalxiis iyo waxyaalaha qaab daran oo aan lacag kharashaad iskaga bixinaya, maanta ninkaana mudan. Ninkaan maanta hadduu waxyaala qaab daran soo bandhigi lahay waa u sacbi leheedeen, maanta waxyaala u qaban leheedeen. Camaamaduu soo dhegsaday, wax wax u qabtay ma laha. Qofka maanta in wax loo qabto oo mudan waa ninkaaneti. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan. Dheeldheelne kuma soo dhegsaya camaamad. Qof xanuunsan xanuunkiisa nii soo bandhigi waaye. Marka waxaan nii leeyahay inaa wiilkan Soomaaliyeed wax u qabataan. Ajnabi wax waa u qaban laheedeen. Suuriyaanka waddankiina jooga maanta waxaa ka jeceshiin wiilka Soomaaliga, Suuriyaanka ka jeceshiin. Suuriyaanka waxaa siisin, wiilkiina Soomaaliga ma siisin. Waxaan nii leeyahay wiilkaaneed soo garab qabta. Walaalkii adina waxaa ku rajeeyaa guula, ku rajeeyaa caafimaad taam.
Insha Allah.
Caafimaadkana waa shay muhiim.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Salaam walaalkay.
Waa ka qaadaa baay, soo dhawa.
Magacay waa Sacdi, kusoo dhawow Dadnimo.
Maasha Allah baay, soo dhawa. Maxamed Ali dhaani.
Waxaa maqlaayay inaa xanuunsan tahay.
Haa.
Keliyaha lagaa haayo.
Sax.
Aa maanta waxaa isku daaweysanaa laadahay.
Sax.
Horta xanuunka Ilaahaa kuu keenay.
Sax waa.
Ilaahana kaa qaadi karo.
Sax waa labadaas.
Fahantay?
Haa.
Dadka kale caawinaad leh waaye iyo dadaal leh waa Ilaahay soo diro, laakiin wax walba caafimaadka Ilaaha kaa qaadi karo, caafimaadka Ilaaha ku sii karo.
Sax waaye. Haa. Sax waa baay.
Marka waxaan ku dhihi lahaa buu soo dhawo, caafimaadka horta Ilaaha ha ku siiyo.
Aamiin.
Soomaali Maxamed, anaa Soomaaliyaa nahay.
Sax waa.
Qaarne waa xun yihiin, qaarna way san yihiin.
Sax waa. Baay.
Laakiin haddaa mar Soomaali aan nahay, waa isgarabsanaa, waa iskaashanaa. Maanta qof xanuunsanna ma daawanayaan.
Sax waa.
Ma fahantay?
Sax waa. Haa.
Waxaa ku weydiinaa, isbitaalada ma tagtid?
Ah, isbitaal waa tegey.
Isbitaal Caawinaad aa weydiisatay oo wax ma haystay aa dhahday ma jiraan?
Way jiraan. Horta isbitaalka kow oo dhaqmada lagu bilaabo Digfeer waaye. Marka jadwalka haddaa ka baxdo bil camalaa jaanis haysataa. Isbitaalada kale inay ku aqbali waayana laga yaabaa oo dhaqmada kaa diidaan. Isbitaalkan haddaa ka baxdana jadwalka saa aga baxdo waaye. Marka isbitaal Banaadir lacag la'aan waa lahaa ayaana raadiyaa aaday. Marka caqabadaa ku arkay, xididka hal maalinaa iska dhaqay. Marka xididkana iga dureen, xididkaa saaid iga barar marka.
Digfeer isbitaal weyn oo magac leh waay, soo maahan?
Haa.
Yah, intaan u tagtay caawinaad maxaa weydiisan weyse?
Codsi waa gudbistay. Marka hadda daraadaa codsiga aa gudbistay. Marka waa kugu soo warcelin leenahay dheheen.
Ilaa haddan kuma sawir celinin?
Haa, Talaada sibdigay ahayd. Marka beri waayo, Talaada beriyaa kuna qarabaaba.
Okay abo, ilaah caafimaad aa ku siiyo.
Aamiin.
Waxaan rajeynayaa Soomaali weyn inay ku arkaan, ay ku soo gurmadaan.
Insha Allah.
Ma fahantay?
Insha Allah, bye.
Intaa in ka badanaa ku rajeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Ka dambe waxaan rajeynaa intaan is aragno adoo caafimaad qabtid.
Insha Allah walaalkay, waa rajeynaa insha Allah. Baa mahadsantahay.
Abo Maxamed oo ku salaamay.
Waa kaa qaadaa baa, soo dhawaa.
Kusoo dhawow kule tiimka.
Waa dhawaa baa, maasha Allah.
Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, maadaama qof uusan jirin geed la macnaa qof ma jiro waqti geed laga soo jaray, qof walba dadoo leeyahay, qaraaboo leeyahay, eheloo leeyahay.
Haa. Sax waa.
Ma jiraan yacni eheladaada maxay qof oo yacni dad oo iska kaa xil saaray xanuunkaaga oo garab ku siiyey oo maanta aad dhihi kartid yacni wax fiican ay ku qabteen?
Su-aashaas xawaa baa waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ah i weydiisay. Wallahi horta waxaa huwaala 4 sano ah kilaal iga dhaqoyaa, sanadka shanaada hadda ii bilaab rabo. Qof qaraaba oo wallahi maanta $100, $50 liigu dhaqaahe, qof qaraaba oo isiisa malahan. Qaraabadana markaa fiican tahay waa lagu soo xiriirinaa, waa lagula hadlaa. Markaa xanuunsatana shibaa lagaa wada dhacaa. Hadda wallahi xaa huwaala haddii teeda igu imaado cawada dhinto, xoolay soo xiranayaan. Maanta aa garabka u baahanahay, aa caafimaadka rabo oo mustaqbal leehane, qof gadaal kuu soo fiirinaysa maa. Marka qaraabo xaalkeeda iska saasa. Waxaa waaye aniga qaraabana kama xanuunsanin, Soomaaliya oo dhanaa ka xanuunsanahay. TikTokana baahiyaa i keentay. Qaraabo haddaa wax ka helaayo 4 sano jirkeyga mashiin laguma xiri lahayn oo korkeyga qeybo ka mida cirbado mar walba cirbad looguma dur lahayn. Marka baa qaraabo aniga hadda qaraabo waxa isku hena mala, Soomaaliya ka xanuunsanahay, qaraabana 4 sano xanuun iguma fiirsan lahayn. Saasaa ku dhawaabay.
Ilaa caafimaad ha ku siiyo, caafimaadka waa taaj, ma fahamtay?
Ah, sax waa baa.
Bini aadanka maalinka caafimaad qabta bisay kurbaan, waa la ogyahay. Ilaahay caafimaad sareeca ku siiyo.
Sax waa.
Niyadaadana khayr u sheeg si jirtaa siima ahaataa layiri.
Aamiin, abaa, aamiin. Insha Allah. Insha Allah. baa Waa mahadsan.
Insha Allah.
Waa ku salaamay.
Waa ka
Magacayga waa Britiye.
Ah, maasha Allah, Maxamed waa magacayga.
Ah, boys, Ilaahay horta ha ku caafiyo, caafimaadka muhiima, caafimaad taam insha Allah, ma fahantaa boy?
Insha Allah, bye, aamiin.
Niyad jabin insha Allah.
Insha Allah.
Su'aala ku weydiinaa.
Hay.
Maadaama aad tahay wiil yar dhalinyaro ah, nolosha hami badan ka lah, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalaa la rabaa, soo maaha?
Sax waa.
Ma jiraa shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo Hormuud oo kale, hay-adaha deeqda bixiya oo kale, ma u bandhigtay macnaha arrimahaaga, ma u sheegtee?
Hadda shirkadaha hadda Soomaaliya Hormuud Foundation aa dadka caawiso. Saa hadda maqle.
Hormuud Sax, way bixiyaan ha.
Xeena qofka Hormuud Foundation xee caawisaa qofka fiisa haysto oo wadanka ka bixi rabo oo kila soo gasho rabo ee baawraac siisaa. Marka adoo fiisa haysanin oo inta lacagaa kili ku gashata adoona haysanin oo fiisa oo kuu soo bixin Hindiya ama Turki, Hormuud Foundation waxba ma kuu qabanayso. Shirkad kaloo hadda wax caawisana ma laha Soomaaliya.
Dhib ma laha, insha Allah buu Allah ku caafiyo, laakiin dadaalaa ku dhihi lahaa iyaga naftirkooda xitaa in dad aa u dirsatid aad dadaashidaan rabaa.
Waa dadaala insha Allah.
Yani rajo dhigin, ma fahantay?
Ma rajo dhigaa, waa dadaala insha Allah.
Hayo, caafimaadtaan insha Allah, hayo.
Insha Allah.
Saaxib, ugu horreyn waxaan ku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaalkii soo dhawaa, waa kaa qaad.
Ilaahay ayadiis qur-aanka wuxuu ku dhaha: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban khayrun amala. Awlaadda iyo hantida waa imtixaan oo bini'aadamka lagu imtixaanayo.
Saxa. Sax.
Ilaahay adiga kuma weyn caafimaad, laakiin imtixaan lagu imtixaana waaye inaad ku sabta laga rabaa.
Sax. Sax.
Aayad kale qur'aana jirto: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Sax.
Saaxib, waxaa ku leeyahay xanuunkaaga adkeyso, wax yar waaye.
Insha Allah.
Nabiyullaahi Ayuub tolkiis way naceen, xaaskiisa bis ah waxaa magaalada inay kala soo baxday, waxay la imaatay meel banaan 18 sano oo xanuunsanaa. Adaad meeqa sano xanuunsantahay?
4 sana xanuunsanaana.
Afartaas waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku caafiyo, afar kale caafimaad kugu bedelo.
Sax waa walaalkay.
Waa caafimaad insha Allah.
Insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay.
Macallin, horta ku salaama.
Waa kaa qaad walaalkay.
Marka ugu horeysa horta waa kuu duceynaa inuu Ilaahay ku caafiyo.
Insha Allah. Aamiin.
Dadkana daawanayn waxaan leeyahay 40 qof ducadooda waa la aqbalaa.
Sax.
Inta meesha ku fadhin iyo 40 qof ninkan horta aan wada duceyn inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo.
Aamiin.
Teeda kale, micnaha mar dhow may kugu bilaabatay xanuunka mise mar ruu ku waayay?
2022da liigu bilaabay.
Maxaa la dhahay, keliyaha micnaha maxay ku sheegeen, ma bedelaa haddii oo lacag la helo, micnaha xal in la sameeyo ma la heli karaa, maxay dheheen?
Bisha ugu horeysa markii la dhaqay waxay dhaheen keliyahaaga bedel waaye, haddaa keli helayso raadsay dhaheen. Waxaa dhaha xanuunkan waxaa ii keenaa dhahay, xanuunkan waxa ii keenay sabab ma ii sheegi kartiinaa dhahay. Waxay dhaheen anaga xanuunka wixii kuu keenay ma kuu sheegi karno, qalab oo lagu baaro waddanka ma yaalo. Marka waxaa kuu sheegi karnaa dhaheen inaa keli gashato oo qof yaraa tahay, keliyahaaga way fadhiistay, inaa keli gashato le waay dhaheen.
Waray saaxib, caafimaad taam Ilaah ku siiyo.
Aamiin walaalkay.
Waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada walaalkay, soo dhawa.
Magacii Saahil waaye.
Hay, anigana Maxamed waay, soo dhawa.
Niyo Ilaah ku caafiyo horta.
Aamiin walaalkay.
Hal hees oo waxaa qaadaa oo dhiirigelin ah.
Hay, maasha Allah, hay.
Maangaabka taladiisu waa maqana jooge, waanada ma qaato wuu malamaleeyaa, maamaadii dhaqanka murtidii kuu sheege, ruuxii malaasane erayka ma macaashe, muruqiina maalo na maalo, dhulka mira ku beero ku beero, muruqiina maalo na maalo, dhulka mira ku beero ku beero, macdanta daabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Horta Soomaaliya horta qofkan qof walba meel iskoo fadhiisanaya ma jiro. Wiilkan oo walaalkeena ah qabiilba dad waa ku caawi laheedeen Soomaalinimo. Wiilkan walaalkeena ah 4 sano oo saan usoo taagan yahay oo keliyaasha yacni laga dhaqooyaa, isbuuciiba laba jeera keliyaasha laga dhaqaa. Qabiil dad waa kusoo caawi laheedeen in qof walbo yacni oo waxba tareynin, qof niika kusoo gashaa live soo galowsiin. Wiilkan masaakiinka ah live aa loo soo galo, ala caawiyo. Waxaan ku rajeeyaa walaalkay caafimaad oo taam ah ku rajeeyaa, inaa caafimaad u rajeynaa.
Aamiin.
Dadaal.
Insha Allah walaalkay, insha Allah walaalkay, waa mahadsantahay.
Hadda walaal waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkay.
Magacay waa Axmed Seegey, kusoo dhawaada Dadnimo Production.
Maasha Allah, waa ku dhowahay, soo dhawo.
Su-aalaha ba inaan ku weydiiyo.
Yaa iweydii.
Ma jiraa maalin aa ciishootay oo meelaa wax ka bilaabta aa weyday, inkastoo 4 sano aa xanuunsaneed?
Wallaahi waa jiraan. Maalin waxay dhacday lacagtaa isku dhaqaya waa haystay, laakiinse waxaa waayey lacag aan raashin ku cuno. Aa mashiinka inta liigu xirin $3 raashin ku cunaa maalin ka qustay. Taasaa igu dhacday, alxamdulillah shukru. Marka dambena gadaalaa ka helay oo qof muxsina anoo iska socdo oo fikirsan oo meelaha wax ka bilaawala oo meel iska fadhiyaa. Wallaahi gabar oo jidka maraysa, qeyr ilaaha siiya, gabadhaas weligay ma ilaabayey. Gabadhaasaa $3 ii tuurtay, saasaa isbitaalka ku haystay.
Sax, okay. Saa hore u tiray, cimaamadaa soo samaystay, cimaamadkana qofkii ciyaarto mise qof kaleba ii istaagta waa weeye. Hadda ma rajeynaya inaa cimaamad kale soo degsatid si ay walaalaha ay garabkaa soo istaagaan oo cimaamadka ku ciyaaraan?
Wallaahi waa rajeynaa. Hamiga keliya hadda leeha waxaa waa inaan Soomaali ka dhashay oo Soomaaliya ka xanuunsanahay. Taasaa aniga qalbigeyga gashtay. Haddana haddaa lii caawin in mar uun lii caawin doono waa ogahay, insha Allah. Cimaamadna waa soo dhegsanaa. Wallaahi qof dhallinyara oo maanta mustaqbal laha ah oo keli gashto oo waalid hormuud u ah ahay. Marka Soomaalida waxaa ka codsanaa, waxaa mar walbana waa ku celiyaa, Soomaalida waxaa ka codsanaa oo si Ilaahay dartiisa aga codsanaa in lii caawiyo. Qof baahi caafimaad heesaa ahay, qof maanta ganacsi ama baashaal ama wax kala rabo ma ihi, qof caafimaad u ordaya ahay. Marka waxaa ka codsanaa in lii istaago oo Soomaali ii kacdaa ka codsanaa oo keli lii geliyo.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Insha Allah Soomaali waxaa ka codsanaynaa bo walaalkiina aan garabkiisa soo istaagno oo garabkiisa aa buuxino. Dadka kale wax waa loo qabanayo bo midka wax loo baahan oo wax loo qabto u baahan ninkaas waa inaa wax u qabatin aan rajeynaa insha Allah. 4 sano wax inta lagu ciyaar eh ma ahan, 4 sano dhan xanuunsanayo bo inaa wax u qabatin aan rajeynaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Saaxib, ogsilam.
Waa kaa qada walaalkay.
Horta ayadoo su-aal inaa ku weydiiy, saaxib, ma istaag? Waa i maqashaa mo?
Maasha Allah, maxaa dhahdaa?
Su-aal inaa ku weydiiy, ma istaagnaa ku dheh.
Haa, waa i weydii kartaa.
Aniga weligeyga kursigaas wiil nin oo fadhiista weligey ani hadal fiican ma dhihin, runtaa kuu sheegaa.
Hay.
Wallahi laakiin caaw qalbi ayaa yeeshtay, laakiin kahor laakiin qalbi ma leen, laakiin caaw leen qalbi yeeshtay. Marka adiga ku arki leen qalbi yeeshtan.
Hay, maasha Allah.
Ama saaxib waa aragtimo. Laakiin niyo aan dadka waxaa dhihi lahay oo niyo horta ninkan waa loo jeeda inuu xanuunsiyan way ka muuqataa. So hadda ninkan hadda aniga haddaa caayo mise waxaa dhahno, so clipkaas oo kala kacaa, meel dheer oo gaara, waa faafa. Allah ninkan maxaa saan loo dhahay, maxaa loo caaya Allah. Laakiin hadda aan hadal fiican aan ku dhaw mise aan ku ammaano, muuqaalka ma kala kacayo.
Sax waa.
Laakiin dadka wax haysto oo Ilaah wax siiy inay garabkaas u istaagaan ay wax kuu qabtaan. Had inteena meesha fadhiso qof kamid aad waxaa islaay maanta wuxuu ku sii lahay.
Wallahi waa aaminsanaha taas.
Laakiin wax ma haystaan dadkaan, wax ma haystaan.
Maasha Allah.
So marka dadka wax haysto oo Ilaah wax siiy inay garabkaas u istaagaan.
Insha Allah.
Meelaha kale macnaha markii oo qabiil markii la dhaho garab isku siiyaan.
Sax waay.
Dadka masaakiintana macnaha baahan oo wax haysanin oo hadda sa aad sheegtay adig aad dhahday waa danyaraa dhahday, wax maystay dhahday. Ciddeeda waa masaakiin dhahday, wax makuu qabanaa baastirin wa. Laakiin bis aan hal nin bis, hal nin keliya taayara waa Goodgosi. Muuqaalkan aan arkaa rajeyna Goodgosi. Wallaahi billahi italaa ku dheh, wallaahi billahi italaa ku dheh, gees Goodgosi waa nin qalbi wanaagsan marka loo tirigaado. Waa nin macnaha dhalinyarta jecel. Waxaan rajeynaa muuqaalkayga inuu arko oo muuqaalkaadan oo faafiyo, meel dheer oo gaarsiiyo, dadka wax ay haystaan inay wax kuu qabtaan.
Insha Allah walaalkay, waa ka rajeynaa anina.
Adina Ilaah ku caafiyo saaxib.
Aamiin walaalkay.
Aween, assalaamu calaykum. Sida iska cad aan yarkaas inaan su-aal weydiiyo muu soo istaagin, balse waxaa rabaa dhalinyarada igu xiran hal qof oo codkeyga meel dheer gaarsiiyo. Codkeyga keliya in meel dheer oo gaarana wax macnaa ma samaynayso. Ujeeddada codkeyga oo meel dheer u gaaraya waxay tahay yarkaas in la caawiyo. Hal midaa saaxiibayaal oo idiin sheegaa, annaga markaan nahay Soomaali duruuftana haysato way badan tahay. Waddankeenna burbur aad u weyn oo kasoo kabanaa sidaa wada ognahay. Weli waxaa ku jirnaa heerka soo kabashada nolosheenna. Saasay tahay marka aa horumar soo gaarto mar walba waxaa la rabaa dad dadkiisa xanuunsan yihiin horumar ma gaarsano. Yarkaas wuxuu xanuunsan yahay 4 sano. 4 sano xanuunka uu kaleeyahay, haddana xanuunkiisa waxaa waaye keliya la'aan. Kilida siyaabo badan ay leedahay. Markii lagu dhaho waa la dhaqaa, waxay leedahay 4 saacadood oo keliyahaaga la dhaqaaya ah oo 4ta saacadood aa sariir saarnaanaysa. Waxaa kaloo kuusii dheer dhibaatooyinku way badan yihiin. Dad badan oo xanuunsan oo keliyaha la aajaro, dadkii badanaa mishiinka wax lagu yacni mishiinka wax lagu dhaqaayay qasab waxaa ah in lagaaga horeeyo.
Adoo 4 saac ku sugayso haddana waxaa laga yaabaa halka qofkaa hormaro 4 saac oo qaadanaa. 10 qofood markay ku sugto, maalintaadi way dhammaatay. Dhibaatada ugu badan ee nasii haysatadana waxaa waaye isbitaallada. Isbitaallada shakhsiyaa loo leeyahay. Qof walbo wuxuu ku leeyahay markaa cabasho wadato maamulka tagaa lagu leeyahay. Maamulka markaa u tagto wuxuu ku leeyahay meesha ani melihi, shaqaa u fadhiyaa, maamulka meesha wuu ka maqan yahay. Qofkii asoo dhimanaayo, asoo rafaadayo lama arko. Saasay tahay dadka dhimanaya ee dhibaatada muteysan waxaa waaye dadka tabarta yar sida ninkaas oo kale, sababtoo ah ninkaas aa arkaysiin maanta dadkiisana wax ma haystaan, asna wax ma haysto. Saasay tahay waxaa laga yaabaa bulshada saddexda waqti hal waqti kamida inay wax cunaan. Saddexda waqtiyaa ku dhah hal waqti kamida inay wax cunaan. Kuwii oo garabka noo noqon lahaana waxaa waaye kuwii wax haystay oo isbitaallada iyo meelaha waaweyn fadhiya, mana dareemayaan, sababtoo ah nin baahan nin buka wax ma loogu dhiibaan lahaa. Dadkii waxa haystay wax noogula dhiibay, isbitaaladii wax noogula dhiibay, horumarkii dadka joogaa wax noogula dhiibay. Ayaga way cunaan, way qadayaan, way cashay. Haddaa u tagto waa baahanaya aad tiraa, baahidaada muu dareemaa. Waxaa la caawiyey Kinga Ojawa, walaalkeena waa in la caawiye kama xumi ani, balse waxaa ku sheegaa ninkaas iyo ninkaan maanta markii laysku fiiriyo farqi ahaan, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaana uga qalmo, sababtoo ah Kinga Ojawa wuxuu joogaa waddan wadamada Soomaalida ama Afrika dhibaatooyinka ka baxsan oo qofkan noloshiisa in lala daalaa dhaco loo fiirinayo qofkan nolol nuucuu ku sugan yahay. Waxaa leeyahay cuntadaada meel iyo jiifkaaga iyo waxaas inay meel kuu saaran yihiin oo daawadaada ee lacag la'aan ay taha laga yaabaa, laakiin ninkaas lacagtiisa uu isku daaweeyaa. TikTok ma soo geli lahayn oo ku dhaha waxaa TikTok soo galay in ani lee caawiyo. Saasay tahayna lama caawiyo. 4 sano meediyaha ku jira Kingi Ojawa, ani ahaan hal sana arkay, bilo lena eed wax game ku dhegnaa. Sababta loo caawi waayo labadaas farqi ee u kala duwan yihiin maxaa waaye? Ninka ani maanta ma iigu horeysa, caawa ma iigu horeysa aa arko. Ninkaa meediyaha mar hore ku jiray, anagoo social media soo gelina arki jiray muuqaaladiisa. Walaalayaalow, ii share gareeya, ii yeela. Soomaalidu way qalbi wanaagsan yihiin. 160,000 kuma kugu xirno? 160,000-aa ku xiran. 160-kaas kun waxay usoo follow gareeyaan wax ma hayno ee waxaa ku awoodno waxaa waa inaan ku follow gareyno, inaan codkaaga meel dheer ku gaarsiino, inaan anaga inta aan kuu sameyn ay ahayd. Laakiin yaa wax loo sameynaa? Game aa u ciyaaraysiin, dadka wax haystaa wax siinaysiin, dadka wax haystana way iskibrinayaan. Maanta ninkaas caawa game hadduu soo fadhiisto waxaa la lahaa hebel ha loo waco, ha la caawiyo. Ma jirta yaa hebelaa wax haystee hebel ha loo waca lahaa. Hebelkiyaa la doonaa. Hebelku wuxuu leeyahay aniga caawinta xaa iga galay, kanaa caawiyey, kanaa yeelay, kanaa u sameeyey. Dadka ay caawiyaan ma ayagaa caawiya mise dadka ku xirnaa ayaga wax caawiyo? Dadka ayaga ku xirnaa wax caawiyo. Saasay tahay waxa ay caawinayaan maxay tahay? Qofkan walaalkaaga meeshaan u imow, waa la caawinaya, garabkiisa noqo lagama karo. Tiro kuu xisaabsaya, wuxuu ku leeyahay intaas qofaa caawiye. Waxa aa caawisay, caawinta aa caawinaysa iyo tirada aa xisaabsanayso, xiddi tiro kuu go-an oo meel kuugu tiila maa jirto. Walaalayaalow, Soomaaliyey, bulshooy, annaga ma ahan inaan horumarkeenna iyo waxtarkeenna iyo nolosheenna quruxda badan inaan soo bandhigno. Wax walbo annaga haysana inaan kor u qaadno maaha. Waa in dadka annaga naga hooseeya aa wax u qabanaa, waa in wiilkaas aa wax u qabanaa iyo kuwaasay lamida isbitaaladay ku jiraan, magaalooyinkay joogaan, duurkay jiifaan. Annaga horumar iyo siyaasad iyo wax walba oo dalkeena kor u qaadayo waxaa ka horeysa bulshadeenna in wax loo qabto. Dadkeena dhibaataysan inaan kor usoo qaadno waa annaga dhallinyaradiyaa naamo. Haddaa annaga wax isku qaban, yaa wax u qabanayo? Ninkaas nin dhalinyaraa waayo. Maanta hadduu dhintana waxaa laleeyahay geel ha loo keeno, hadduu dhintana waxaa laleeyahay wax ha loo qabto, ha loo taxsiiyeyo, nin fiican oo ah. Fiicnaantiisa xitiri haddaa maanta wax u qaban weydo, wanaageena muxuu tira haddaa wax isku qaban weyno? War annaga yaa intee aadna noo sheega. Dadkeennii way tahriibeen, badahay ku dhinteen, way baaba'een, qaar duurarkay tageen, waddamo kaley tageen, way isku soo duubayaan, annagayna bedelayaan. Saasay tahay kuwa waddanka jooga saanay u dhibaataysan yihiin. 4 sano xanuunsan yahay, wax looma qaban. Yurub oo jiraa waxaa loo qabtay. Annaga marka xaa samaynaynaa? Ma wada baxaynaa waddanka? Maka tegaynaa? Waddankiina jeclaada, heesaa noo qaadaysiin. Waddanka markay tahay qadiyadda koraa u qaadaysiin, laakiin markay imaado shakhsiyadda qofka waddanka ku noolaa, horta waddanka muxuu waddan ku yahay? Dadkiisa inuu wax u qabto. Ani hadduu waddankayga maanta wax ii qaban karin oo walaalkayga xanuunsan wax u qaban karin, yaa wax loo qaban rabaa? Ii sheega. Waddanka wuxuu wax ku yahay annagoo wax nugu yahay. Soomaali markii la laho calankeenaa Soomaaliya maho, laakiin dadkii markii loo imaado annaga waa. Haddaa annaga qurux badneen oo annaga caafimaad lahayn, cidna caafimaad ma yeelanayso. Ninkaa walaalkeenaa waaye. Soomaaliya waxaa haysataan maalin kastaa lacag bixisaan, geemamaa ku bixisaan, wax kalaa ku bixisaan. Xitaa qaarkeen waxaa nagu jira dhahaya annaga kelideeda aniga lacag halee siiya, anaa ninkaa siinaya. War maanta baxso, shalay aadi midhigino lacag ma rabino. Waa kana hadday runkaa tahay. Cid run rabta ma jirto. Cid maamulaa leenaha, madaxaa leenaha, cid kasta dantiisoo rabaa. Maanta siyaasiyiinta anaga codka nooga baahan, markay codka nooga baahan yihiin koray noo qaadi doonaan, waana buubuunahay mo. Laakiin ninkaa xanuunsan markay wax noogu qabtaan, ani waa aaminsanahay siyaasiga ninkaas wax u qabto, isbitaalka ninkaas wax u qabto, ninkii kaloo wax haysto ninkaas wax u qabto, kii caanimo ka doonaay, kii magac ka doonaay, kii walaalnimo usoo istaagaay, nin walbo, qof walbo, madax kasto, shaksi kasto, noolo kaste, ani waxaa ka rabaa niyow dadkeena dhibaataysa inay wax u qabtaan. Ninkaa wuu mudan yahay. Waxaan rajaynaa Qof walba oo codkeyga ugu adeegi kara ama aa wax ugu tiri kara inaa ugu tagtaan. Idinkana saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaa qof walba oo tabartiisa ay tahay inuu codkeyga meel dheer ii gaarsiiyo, ha ii gaarsiiya. Ninkaasna waxaa loo qabto. Soomaali ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guuleyso walaalkeyga.
Soomaaliyay, waa soo gaabsanay. Ninka waa xanuunsan yahay, su'aalaha lagama badin karo. Soo noo soo booqdo, malaa'igta u booqato. Idinkana hadhow intaan dhiilaadeen social media idinkaa joogo, ani challenge lee sameeyaa, ma u xil saarni dadka bukaanka inaan soo bandhigo. Aniga waxaa la igu bartay la sheekayso, ani ma soo bandhigay. No followerska iyo subscribe-ka aan haysano, haddii aan aragno qof il daran habeenkiisa hadduu soo codsado ama anaga aan aragno, jaaniskiis waa siinaynaa. Mise been waay? Aa, jaaniskiis waa soo bandhigaynaa. Tabarta aan haynaa dhaqaale ma haysana anaga, inteena badan baagamuundo waay, kii shaqeeyana culeyskiisaa badan. Laakiin waxaa Ilaahay awood nagu sii inaan idinka idin tusno inta Ilaahay wax u dhiibay. Haddii waalidkaaga dhinta ku sadaqayso, walaalkaa ku daawey. Wallaahi mucjiso markaad joogtid iyo meelaha u dhow dhow, waxyaaba waxaa arkay oo mucjiso ah. Ma iga aaminaysiin? Waxaan indhahayga saaray gabar dhalinyaro ah. Hadda waa dhalinyaro ah, wallaahi bilaahi way qaawan tahay, xabadkii wax walba bannaanka yaalin. Haddii dhar loo geliyo waa jeexjeexaya, way waalan tahay. Gabadha noocaas eh see dadku ugu soo bandhigi karnaa marka? Way waalan tahay, dharkii loo geliyo waa jeexjeexaya, labada lug, labada gacan silsiladay ugu xiran tahay. Haddii la furo cid qaban karta lama arko, haddii la furo cid qaban karta lama arko. Mucjisada adduunka, laamigay dhex tagay, sida hooyadeed ku dhashay naqaan, dharku way siibay. Guriga waxaa loogu dhaxayaa ayadoo xiran oo xabadkeeda oo bannaanka yaalo aqol ay ku dhex xirxiran tahay. Naaw Muqdisho waa inta kaamirad qaadana maan soo duubi karnaa? Ma soo duubi karnaa. Hooyadeeda habeen iyo maalin oohin waa dishay. Habeenba habeenaan ballaminaa, habeenka uu Ilaahay qadaro waa u ballan qaadinaa maamadaas inaan dadka soo bandhigi doono oo ay sheegi doonto gabadheeda problemka meesha ugu soo bilowday ilaa iyo naaw meesha ay marayso. Dhaqaala ugu daaweyna ma hayno, laakiin hooyada codkeeda waa gudbinayna anaga. Ma fahmino? Haa, wixii calafkeeda waa kaasa. Waxyaabaha oo ciilka aan ka qaaday ay ka mid tahay oo social media soo geliy. Wallaahi hadda ka hor wuxuu Ilaahay ila kulansiiyey masaajid ku yaalo xaafadaha Muqdisho, xaafad ka mid ah, waaba Bulxube. Nio adaa kaamiriste ee kaalay, culummada noo duub. Culummo waaweynaa la keenay, video aan ka duubay. Qof walba oo caana markaan video ula tagay wuxuu ugu dhahay, "Nio ani masaajid soo bandhigidiisa shaqo kuma lihi, ani challenge lagu bartay." Niman caan oo magacooda haddaa inta ka sheega idinkana aa wada taqaaniin. Ugu dambeyn masaajidkii dhulkii waa ka fagtay, qolo kalaa gabatoo dhisatay masaajidka. Dhulka baahi weyn uu qabay, culummo waaweynaa la keenay, videoga waa la duubay. Ma fahmino? In la baahiyo bes. Qof walba oo subscribe fiican markaas haystay wajaa kari. Marka qof walba oo caawin kartiin, Ilaahana dhahay iscaawiya, kabacdi waa idin caawinaa. Aan iscaawino cunugaas. Inteena qof wax u awoodo male, laakiin waa soo bandhigeynaa. Walaalkay Maxamed, guulayso.
Maasha Allah, walaalkay.
Walaalkay Maxamed, waxaan rabnaa lambarkaaga lagaa helo, sheeg.
Waxaa liiga helaa +252 617 0518 90. Maxamed Xasan Yuusuf aa ku qoran, anigaan iska.
Lambarkiisa waa maqasheen.
+252 617 0518 90, Maxamed Xasan Yuusuf aa ku qoran.
Marka ogaada, qofka aa caawin kartiin caawiya. Barnaamijyadeena kale anagoo wadano marmarka qaar waa dhexgelinaynaa waxaan huri weyno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.